Kulanta fayla gulideela ka dhawaada barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisin kuguulaysanaysinka hayway baa ku mid hataba ma ihatay adeegyada cusub ee lah ka kordhi ay xajka sanadkan. Barnaamijka ha ka qaadana sasata waybuuna ha ka qaadane barnaamijka Umuuro Caalamka. Israa'iil weyba iyo wajahaytee duufaan xoogan ee dhanka diblomaasiyadda, iyadana cadaadis xoogan iyo kala kulmahaytee dowladaha kale. Hataba ma ihata duufaantaas iyo wajahaytee Israa'iil yanuna ka qaadana barnaamijka sasata waybaysan ku guulaysana. Qof markaasayti tooreysu ku weeraray dalka Jarmalka ee dad badanna usu markaas usu dilay. Hataba mayata dhibaatada usu markaasayti jeysidi qofkaas? Barnaamijka Umuuraha Caalamka yana ka qaadaan qodobadaas iyo qodobo dhowr eh yaysan ku guulaysan barnaamijka intii soo dega jarweysan dareysi doonaa. Anoo Ibraahim Cabdullaahi Kaab TV na kala socotaan. Xanisnagado fayli guulidayaal, waa maalinimo Sabtee, taariikhdan iyo keedanta 24-ta bili shanaad 2025-ta. Qodobadiisan guulita u faahfaahsan ha ka dhawaadaa. Xadka iyo weliba xilliyada kuleelaha ee sanadkan waliyaabaha markaasayta dowladda Sacuudiya ka kordhiiday. Hataba ma eegin waliyaabahaas oo markaas dowladda Sacuudiya ka talagalay sanadkan inta markaasayti laxkadara xajka ee waana laka xalli dadka xajaayan ama xilliyada kuleelka ooyan ka talagalay. Sacuudi Carabiya iyo weybaya markaasi gebagabaytay mashruuca redlanka habayo nidaamka biyo ee kaasayti oo laka dhamow meelo barakaysan ee saylinka edeyga xujayda muslimiinta ee tirada badan ee sanadkan iyo ku qaybgala xayta dadaalada rogtada ee markaas laka dheeli tirow kuleelka hanti isu lagu gudi jiray gududowka waajibaadka xajka ee sanadkan, iyadoona markaasaytiye fooda ahni xaye ama horaanta bilaha dareerta ousa markaas dhii doona xajkaasayti. Nidaamkan iyo weyba USA markaasayti xakabaxay 2400. Boqortooyada Sacuudiga iyo weybaya markaas iska deehaytay intii xallida kuleelka iyo weliba siya markaasayti in yarayta dhibaatooyinka iyo hadirow dadka xujayda ee xanasayti iyo mashruucan ka talagalay intiisa 2400 oo goobood oo biyo qaboojiye eh taasayti oo lanka talagalay ama guud ahaan biyo ka hiryin wadooyinka lanka talagalay intii oo maraan xujayda. Mashruucan weybaya xasaartay ama uusa hormuudka xayay Kidana oo ee madaga horumaryowka goobo barakaysan ee Sacuudi, si markaasayti lan hormaray waaya aragnimada xujayta waana lanka taxadara khatarayo markaas hadiirow ee dadka markaas xaji xayaan. Khideyna oo uusa markaas ka tirsan guddiga boqortooyada ee beledka Maka iyo weliba goobo barakaysan yawayba uusa markaas horey ilaa iyo 500 oo marwaaxadood inka hirgeliyey Mina, qiyaastii 6 kilomitir ee kakabeegan beledka barakaysan ee Maka. Rakabowkan biyogun yawaybayo markaas qayb ka qaadana mashruuca laka qabojo wadooyinka ka teedsan Mina oo daboolayaan dhul ka badan 35,000 oo mitir oo markaas lama jibaaraan. Sanadkan Sacuudiga iyo weybaya sasaata weybaya hasaartay qodobo ooyo markaas ka hor intay dadka markaas xujayda iyo onsena ooyo markaas wasaaradda arrimaha gudaha dalka Sacuudiga iyo hasaartay qodobo dhowr ooyo ka kooban ilaa shan qodob oo lanka talagalay intii markaas dadka xujayda iyo iska ilaaliyaan. Israa'iil weybaya wajahaytay duufaan siyaasadeed ee taasaytii oo dhanka diblomaasiyadii anka ku haytay, iyadoona dowlado badan ooyo markaas cadaadiisa ka saaraha intii ruujida duulaanka iyo kuwadda marinka Gaza. Ciwaanka wargeyska maalinlaga ee horta ee Israa'iil Hertis iyo toddobaadkan weyba markaas adag andhigay tusmooyinka ee diblomaasiyadeed ee markaasi hadhow ama xanasayto iyo linkidigaha dowlada Yurub iyo onka kooxahay kaasayto iyo markaas intii roojida si buuxda roojida weerarada Israa'iil iyo kuwada Gaza. Wararka diblomaasiyadeed ee toddobaadyadii weybayo markaasi xayana inta dowlado Faransa, Ingiriiska iyo weliba dowladaha kale oo markaasi Canada iyo kamid yihiin intii markaas sheegeen intii la roojiyey duulaanka iyo markaasi kuwada marinka Gaza. Cambaareew iyo weliba xanasayti oo xeer caalami ee iyo wararkaas Qaramada Midoobay ilaa iyo dowladahanka xoog badan ee qaaradda Yurub Yanayo markaas ka cadaadiyeen toddobaadkan, iyadoona markaasayti mawjadaha ee dalkasayti iyo si weyn yeelanka dareemay Israa'iil, iyadoona mucaaradka gudaha dalka Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka City ka horjeeda oo ka horreeyay ra-iisul wasaarihii hore dalka City usu markaasayti iyo ka dhaliilan ra-iisul wasaaraha dalka City si uusan wajahay duulaanka Gaza, taasayto iyo ka sheegeen intiisu markaas dulmo meelasayti isu kaxay dowlado reer galbeedka oo ka horreeyeen Yurub, iyana markaas iyo si kalul iyo cambaareen toddobaadyadii lahdhaafi kaasayto iyo ka cadaadiyeen intii ra-iisul wasaaraha dalka City Benjamin Netanyahu suruuji duulaanada gardarada ay usu markaas kuwada marinka Gaza. Hataba may ka ogno weerarka tuureyda ee markaas lakajeysidii dalka Jarmalka. Dhowr qofood iyo markaas ka dhaawacantay ama dhaawaca xalisay hakaderi weerar ling adeegsaday mindi ama toorey, taasayta oo markaas ka dhidi. Booliiska Hamburger way sheegeen intii 18 qofood iyo ka dhaawacantii weerar sakadhi saldhigga dhexe ee waagowka beledka abaariye markii hayti 12da sac ama xilliga waqtiga maxalliga ee dalkaasiti maalnimadii shalay Jimcadii gelinka dambe. Ciidamada iyo weybayo markaasi goobtasi iyo kahirinahan rabay 39 sano jaree yaan dhalatay dalka Jarmalka xilliga markaasiti howlgal bilirin iyo ka sameeyeen aagas. Harabeytan iyo weybaye markaas weliya ka jarta galanta booliiska, waana weybaye likwada intii markaas geeka sabta eh lahtiga maxkamadda dalkaasi. Qoraal markaas ee lahdhikii barta X Twitter iyo weyba booliiska Hamburger iyo ka sheegayna intii markaas dhowr qofood ee laka dhaawacay xanasayta oo dhaawacayo haderi sababto ilaa hatalan weerari dadkaasaytiyan lag ogaan, iyadoona saxaafadda iyo kala dahweyn banaanka hore ee saldhigga booliiska. Waan weyba sheegana intii rumaysanyiin intii markaas tuhmaniyaalka kilishay ama ye ka fikir lahayti inay markaas iyo injarna dad kale ama arrimo siyaasadeed oo wadankaasiti ee lahan adeegsaday xaaladaas khalkhalgelinka ah iyo weliba dhaawacyada dadkaasiti hakaderi. Taas bedelja weybayo markaas sheegayna intii hanrabaytan iyo kajarta xaalad muruga dhanka maskaxda ee waasiyo markaas sheegay afhayeenka ee booliiska use markaas dahwaay oo use markaas warteelada use meeli kala dahwi. Booliiska waybaya markii dambe iyo iska raahina intii qaybtay oo daliilka ee baarayaan iyo markaas dhacdadan iyo markaasitiisa waliyaabaha sabab intii la fiiri. Weerarkan weyba use markaas keliya intii dhexaytay dhufeysyada 13 ilaa iyo 14 xanasayto iyo markaas kataala wadada weyn ee mashquulka badan ee tareenkanana ee marowtaasayto iyo markaas booliiska sadhagsa ee meelaha ka deereen hanraabeytaasna iyo ku qobadan iyadoona dhowr qofood kale markaas lanhiri arrintan. Waayahay gulidayaal, guud ahaan weyba meelasayta ka gabagabay barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV aysan ku guuleysan. Anin weyba Ibraahim Cabdullaahi Amanallah.